Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo maanta ka hadlayay munaasabadii uu xilka ugu wareejinayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dowladiisu ay dalka Eritrea tababarka ugu qaaday, kuwaasi oo dhaliyey doodo iyo ciwaano kala duwan. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, faylka ay ku jiraan 5000 oo askari, kuwaasi oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo xilligan ku maqan dalka Eritrea, islamarkaasina tababarkaasi uu usoo gabagaboobay, iyadoona faylkaasi uu gacanta u geliyay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in shantaasi kun ee askari ee tababarka ugu soo gabagaboobay dalka Eritrea sababaha dalka dib loogu soo celin waayey ay tahay dalkii oo aaday doorasho, islamarkaasina aysan sax ahayn xilliga kala guurka in ciidamadaasi ay qeyb ka noqdaan, islamarkaasina dalka dib loogu soo celiyo.
Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geynay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajeynayaa ciidankaasi inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ee dalka ku hay.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in ciidamadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan dalka dib loogu soo celinayo, islamarkaasina ay qeyb ka noqon doonaan u adeegidda bulshada iyo sidoo kale difaacidda qarannimada Soomaaliyeed.
Sida ciidamada amniga khaasatan, waa run, ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka usoo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn oo ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha.
Si walbaba ha ahaatee, hadalkan ayaa imaanaya xilli waalidiinta dhashay dhalinyaradaasi ay ka walaacsanaayeen xaaladooda iyo weliba badqabkooda guud ahaaneed.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.